Waa casharkii saddexaad ee ku saabsanaa axkaamta Ramadaanta ama axkaamta soonta Ramadaan. Waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa dhowr arrimood oo in shaa Allahu tacaala aynu tafaasiishooda hoos u geli doono. Kuwa waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo fasaxay qofkii xanuunsada, gabadhii umusha iyo wixii la mid ah, dadkii haysta cudurdaar sharci ah ee sidaasa, in aanay soomin balse ay soonka qalleeyaan mar dambe. Hase yeeshee waxaa dhacda dadka qaarkood markay sidaas ku dhacdo inuu shaydaanku duufsado oo ilaa Ramadaanta dambe soo gasho aanay soo bedin ama aanay qallaynin soonkii lagu lahaa. Dadkaa waxa la gudboon oo Ilaahay sharcigaa u fasaxay oo keliya uu yahay, haddii ay xanuunkaa ka bogsadaan ama gabadhii markay umushay umulka baxdo, intaan Ramadaanta kale soo gelin waa inuu qofku soo bedo oo uu soonkii wixii ka tegey qalleeyo weeye. Sidaasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala markuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Aayaddaasuu Ilaahay sidaa inoogu sharxay. Balse waxa dhacda dadka qaar in Ramadaantii kale ay u soo gasho iyagoo weli lagu leeyahay tii hore barh ka mid ah. Sidaas darteed waxa weeye waa in dadkaasu marka hore waa dad dembi falay weeye. Haddii Ramadaantii kale ugu soo gasho, amarkii Ilaahay siiyey ama fasixii uu siiyey ayay maxay ahayd ayay ku xadgudbeen. Sidaas darteed qofkii soonkii kale ugu soo galo weli qallihii baa lagu leeyahay oo kama baxsan karo. Balse markan haddiiba ay noqoto sanadkii dambe ee Ramadaantii kale dabadeed inuu soo bedo tii hore lagu lahaa, waa inuu fidyo bixiyo oo maalin kasta oo soonkaasu dhaafay waa inuu qallaha raaciyo quudin uu quudinayo qof miskiina, kiilo iyo nus bariisa matalan. Caaisha radia allahu canha, daliilkaasuna wuxuu ku sugan yahay Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tidhi: maan awoodi kari jirin inaan soonka iga maxay ahayd iga baxsada ee sharcigi iga baxsadaynu ka hadlaynaa, inaan soo bedo ilaa Shacbaan la gaadho, macnihii Ramadaan ay ku dhowaato, markaasuu maan soomi kari jiray bay tidhi. Kaana yakuunu calaya sawmu min Ramadaan fama astatiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan. Sababta ay intaa kale oo dhan Shacbaan mooye inta kale oo dhan ay u soo gudi weyday waxa weeye, Ilaahaya ka raalli ahaadee, waxay mar walba diyaar u ahayd inay u adeegto rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mar walba waxay u diyaar ahayd wixii uu rasuulku uga baahdo. Waa erey uu dadka waaweyni fahmayo weeye. Sidaas darteed Shacbaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu soomi jiray bil uu soomi jiray aan Ramadaan ahayn inta badan may jirin Shacbaan mooye. Dabeetana waxay tihi intaasaan ka gaadhsiin jiray ila wuu sooman yahay. Axaadiista iyo qaar kale ayaa sidaa ina baraya. Marka qofkii soonku uu ka tago ee soonkii kale ugu soo galo, qallihii laga dhaafi maayo, fidyana waa lagu leeyahay. Waa qofkii sharci maxay ahayd cudurdaar sharci haysta, sidaynu sheegnay bukaan ayaa ka bixi waayey qofkii Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaantii kale markay dhammaatay sanad dabadeed buu cudurka ka baxay, wuu soo bedayaa, maxay ahayd fidyadiina wuu bixinayaa. Ilaahay haynaga yeelo kuwii aan sidaa samaynine. Waxaa jira dad iyagu ka sii daran kuwaasoo Ramadaan tanba may soomin 10 cisho, Ramadaantii kalea ugu soo gashay 10 cishona waa lagu leeyahay. Xukunkoodu muxuu noqonayaa kuwaas? Kuwaa waxa marka ugu horeysa waa dad caasiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa dad ithmi falay, dembi weyn dad falay weeye. Towbad iyo istikfaar baa ku waajibtay. In ay goostaan inaanay arrintaa dub ugu noqonin ayaa waajib ku ah, si uu Ilaahay towbadda iyo istikfaarka uga qayb uga aqbalo.
Toobaddaa iyo istikfaarkaa si Ilaahay uga aqbalo waa inay go'aan gaadhaan aanay Ramadaan dambe sidaas ku dhicin. Intaa waxa raacay in qalle lagu leeyahay iyo weliba in ay fidyadii bixiyaan. Sidaas ayaa jamhuur alculamaa ay qabaan, sida weliba laga soo wariyey Cabdullaahi bnu Cabaasin radia allaahu canhuma, Abi Hurayra iyo asxaab kale oo ka mid ahba, Imaam Shaafici, Maalik iyo culimo kale oo salafu saalix ka mid ah.